Subax wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ay ka dhashay qaraxyadii ka dhacay degmadaasi. Dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka oo ka digay weeraro argagixiso oo ka dhici kara dalka Kenya. Dunida Islaamka oo maanta si weyn looga xusayo dhalashada nebigeeni Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Madaxda ugu sareysa dalka oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda xilligii uu dhashay nebigeeni Moxamed. Taliska BSF oo mar kale oo digniin u diray diyuuradaha isticmaala garoonka diyuuradaha ee magaalada Boosaaso. Maamulka degmada Matabaan oo sheegay in gacan bira ay ku qaban doonaan shakhsiyaadka amni darada ka wada gudaha magaaladaasi. Dibaddana waxaa ugu waaweyna tobaneeyo qof oo lagu la'yahay dooni ay saarnaayeen oo ku qalibmatay dalka Nigeria. Daadad xooggan oo ku dhuftay dalka Poland.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Axada, taariikhday ku beegan tahay 15 Sebteembar 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subax ee Radio Kulmiye. Sumaya Daahir Salaad ayaa diyaar lah.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan Maxamed Awees. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, maamulka degmada Kaxda ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay qaraxyadii ka dhacay degmadaasi. Maxamed Cabdi Naasir Ayaanleh ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Shuqaale Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ah ee degmada Kaxda gobolkani Banaadir, oo la hadlayay Radio Kulmiye, ayaa sheegay inay horey dhalinyarada uga digeen inay iska ilaaliyaan khatarta markasta uga imaan karta dhinaca Al-Shabaab, islamar ahaantana ay ilaaliyaan amnigooda, sidoo kaleetana ay la soo wadaagaan wax kasta oo khatar ah oo ay arkaan meelaha markaas ay ku dalxiisayaan ee degmada Kaxda. Waxa uu gudoomiyuhu sheegay markii ay goobta tageen inay ku arkeen xaalad aada u xun, islamar ahaantana ay halkaasi ka qaadeen dadkii dhibaatada adka uu kasoo gaaray labadii qarax ee ka dhacay degmada Kaxda, gaar ahaan laamiga ay dhalinyarada markasta dalxiiska ay u tagaan. Waxauu sidoo kale ka codsaday dhalinyarada iyo guud ahaan dadka ku dhaqan degmada Kaxda in ay mar walba ka qayb qaataan sugidda amniga sidii looga hortegi lahaa dhacdooyinka noocan oo kale ah.
Dad shicib ah waa waxbaa ku gaaray, adiga 5 qofood camal waa ku dhimatay, 8 qofood camalna waa ku dhaawacantay. Nimankan marka qof ay u aabayeelayen, askar kuma jirin, wax ma joogin. Marka nimankan qof ay u aabayeelayeen hore yaraatayba male. Maya, meel dalcad ah oo cagaara ah oo doog ah ay dhalinyarta isku sawiraan ilmaa tigtooleyda, meel saasay ahayd oo dalcadda laamiga, dalcadda kor oo kacda, meel dalxiis camal oo dadka cagaarka iyo isku sawiraan waayo oo dooga. Maxay ka galabsadeen dad shacib ah oo iska dumar iyo caruur oo sawir iska galayo in qarax loo dhigo? Waa waxaan maskaxda gelay. Waa loo wada gurmaday guddoomiyaha degmada, kuwii waa loo wada gurmaday. Meydkii meeshii leyna waa ambalaasyadii qaadeen, dhaawacina ambalaasyadii qaadeen. Wallaahi digniino waa la siiyey, digniino waa la siiyey. Dadkana waa dad iska shacib ah, laakiin digniinada mar walbaan dhiibnaa, mar walbaan dhiibnaa in laga foojignaado, in la isku taga badana la yareeyo. Shacabka naftirkooda inay nala shaqeeyaan, ay warbixinada ay keenaan naftirkooda lagama maarmo. Laakiin warbixino badan waa dhiibnay oo aniga naftirkeyga ka wacyigeliyey in meeshaas laiskugu imaanin.
Laba qarax oo nooca miinada ah ayaa ka dhacay degmada Kaxda gobolkani Banaadir, kaasi oo dhaliyay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray dhalinyaro halkaasi ku damaashaadaysay.
Dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa ka digay weeraro argagixiso oo ka dhici kara gudaha dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Kenya kasoo waramay.
Safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ee waddankani Kenya ayaa soo saaray baaqiyo ku saabsan in weeraro argagixiso ay dhici karaan oo loo baahan yahay muwaadiniinta wadamadaasi kasoo jeeda inay feejignaadaan. Safaaradaha Britain iyo Maraykanka ee Kenya ayaa digniintan soo saaray, waxayna sheegeen inay macquul tahay inay dhacaan Falal afduubyo ah oo muwaadiniin waddamadaasi kasoo jeeda loo geysan karo iyo weeraro kale oo toos ah oo kuwo argagixiso ah. Waxay sheegeen in weeraradan ay imaan karaan iyadoo wax digniin ah oo sidaa u buuran aan la bixin. Maraykanka ayaa si gaar ahaaneed walaac uga muujiyey in weerarada argagixiso ay ka dhici karaan goobaha ay ku badan yihiin dadka ajaaniibta ee reer galbeedka oo u badan kuwa dalxiisayaasha ah goobaha ay booqdaan, sidaasna waxyeelo ay kusoo gaari karto muwaadiniinta labadan dal. Safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska waxay sidoo kale tibaaxeen in kooxaha argagixisada ay beegsan karaan hoteelada, safaaradaha, maqaaxiyadaha, suuqyada waaweyn ee laga dukaamaysto iyo goobaha kale ee lagu cibaadaysto, saldhigyo booliis iyo dugsiyada ay wax ku bartaan ardayda. Waxayna ugu baaqeen muwaadiniinta labadaasi waddan ka soo jeeda inay feejignaadaan oo ay la socdaan hareerahooda waxa ka socda, sidoo kalena indhaha ay ku hayaan warbaahinta maxalliga ah ee waddankani Kenya. Waxaa digniintan ay ku soo beegantay xilli laamaha amniga Kenya wax digniina aysan ka soo saarin khatarta weeraro argagixiso oo ka dhici kara gudaha waddankan, iyadoo weeraradii horey uga dhacay waddankan ee argagixisanimo intooda badan ay fuliyeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin waxay xuseen iyadoo wax digniina oo aan buurnayn la soo saaray aysan haba yaraatee weeraradan hakan doonin oo ay dhici karaan. Haddaba sida muuqata dhowr jeer oo hore laamaha amniga Kenya waxay beeniyeen digniino noocan oo kale ah oo safaaradaha Ingiriiska iyo Maraykanka ay soo saareen oo ay muwaadiniintooda kula wadaageen khatar weeraro argagixiso oo kusoo wajahan. Waxaana laamaha amniga Kenya ay xiliyadaasi ku celcelinayeen in ammaanka uu yahay mid laysku halayn karo oo haba yaraatee aysan jirin khatar weerar oo argagixisanimo oo Jamhuuriyadda Kenya ka dhici karta. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dunida Islaamka ayaa maanta si weyn loogu xusayaa dhalashada nabigeena Moxamed sallallahu calayhi wasalam, iyadoo madaxda ugu sareysa dalka ay shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyeen dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Cabdisalaam Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya.
12-kii Rabiicul Awal, sanadkii loogu magacdaray Caamul Fiil ama sanadkii Maroodiga, 571-kii miilaadiga, waxaa magaalada Maka ku dhashay Nebiyullaahi Moxamed oo Ilaahay ka soo saaray qowmiyadda Carabta, gaar ahaan reer Banu Haashim. Nebigu waxa uu guniyo gunaanad u ahaa taxanihii silsiladii ambiyada, waxaana lagu calaamadiyey calaamadda Khaatimul Ambiyaa. Muddo badan oo uu nebigu soo waday dacwada Islaamka, waxa uu geeriyooday 12-kii Rabiicul Awal sanadkii 11aad ee taariikhda hijriga. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka Rabiicul Awal waa maalintii uu dhashay nebigu, waxaana caalamka Islaamka si weyn looga weyneeyaa dhalashada nebiga. Meelaha sida weyn looga xuso waxaa ka mid ah gudaha Soomaaliya, iyadoo siyaabo kala duwan loo weyneeyo dhalashadii nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaba maxay munaasabadan uga dhigan tahay ummadda Islaamka? Sheekh Maxamed oo Cabdulla Cariif oo la hadlay Radiyo Kulmiye ayaynu arrintaas wax ka weydiinay.
Dadka muslimiinta waxay uga dhigan tahay munaasabad aad iyo aad u ballaaran oo weyn, in maaragtay maalintaas xasuus loo yeesho, dadka maaragtay loo sheego, ummadda maaragtay la baro ayaa loo baahan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay abuuray ayaana baray haddaan nahay ummadiisii, oo waxa nabigu yahay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaana baray. Ilaahay subxaanahu watacaala suuratu Baraa aakhirkeeda wuxuu dhahay: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ou dha Ilaahay, waxau dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaa idin yimiday rasuul oo naftiina ka mid ahoo xagga bashariyada ayuu nabigu nagala mid yahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin inta kaleentood makhluuq ku gaaraya maba jiraba. Marka taasuna waxaa waaye in maaragtay aan wax ka qaada karno oo aanu dhex geli karno oo risaaladii Ilaahay uu noogu soo dhiibay jinsigeenna uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay noogaga dhigay mid naftayna ka mid ahoo bashariyada nagala mid aha Ilaahay nooga dhigay. Allahna noo sheegaa waxa nabigu calayhi salaatu wasalaam annaga uu noo yahay. Rasuulu min anfusikum ow dha Ilaahay, casiizun calayhi maa canidtum, haddana wixii idinka dhibkii.
Madaxda ugu sarraysa dalka ayaa hambalyo ku aadan maalintii uu dhashay nebigu waxay u direen ummadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhambaal hambalyaha u diray shacabka, waxauna ku bogaadiyey in laga wada shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhankiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna dhambaal hambalyaha u diray shacabka, waxauna sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo sidii looga wada shaqayn lahaa midnimada diineed iyo sidoo kale wadajirka ummadda. Culummada Islaamka Ayaa ku kala aragti duwan munaasabadda weyneynta dhalashada nebiga, waxauna khilaafka ugu badani ka dhashaa xadrooyinka iyo qasiidooyinka lagu soo bandhigo inta ay socoto munaasabadda lagu weyneynayo dhalashadii nebiga. Dariiqada suufiyada ayaa ah firqada islaamiga ah ee sida weyn u weyneysa dhalashada nebiga, halka dariiqooyinka ku abtirsada Maxamed Cabdiwahaab iyaguna ay si weyn uga soo horjeedaan in la weyneeyo munaasabadda dhalashada nebiga. Sanadihii u dambeeyey waxaa soo badanayay culimada taageersan munaasabadda dhalashada nebiga, kuwa oo ku tilmaamaya in xilligan ay ku jirto midnimo iyo wadajirka ummadda. Meelaha ugu weyn oo khilaafku ka jiro waa gudaha Soomaaliya marka loo eego caalamka islaamka intiisa kale.
Taliska BSF ayaa mar kale digniin adag u diray diyaaradaha isticmaala garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Daahir Abshax Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa ciidamada BSF iyo maamulka Puntland, ayaa warqad ay soo saareen xalay ciidamada BSF waxay mar kale digniin ugu direen diyaaradaha isticmaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. War-saxaafadeedka ay soo saareen ciidamada BSF ayaa lagu yidhi: sidaa ogtihiinba, ciidamada BSF waxa ay 12-kii Sebtembar sanadkan 2024 ay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaaladda garoonka diyaaradaha ee Boosaaso iyo dignida ay ku socota diyaaradaha duulimaadka ee isticmaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Weli ma jirto wax xal oo laga gaaray xaaladihii sababay inay ciidamada BSF ay soo saareen war-saxaafadeedkaas. Sidaa darteed waxaana mar kale ku wargelinaynaa diyaaradaha duulimaadka ee isticmaala garoonka diyaaradaha Boosaaso, gaar ahaan Ethiopian Airline iyo Daallo Airline, inay go'aankii ciidamada BSF uu sidiisii yahay, aysana jirin waxa iska bedeleen iyo meel ay kaga noqdeen. Ugu dambeyn, ciidamada BSF waxa ay adkaynayaan warqaddii hore ee digniinta ahayd, waxaana faraynaa diyaaraddii jebisa digniinta aan soo saarnay inaysan ciidamada BSF ay mas'uul ka noqon doonin, loona raacan doonin wixii amni darro ah ama halista oo soo wajaha badqabkooda. Si kastaba ahaatee, ciidamada BSF iyo Puntland ayaa dhowr jeer hore ku dagaalamay gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo aysan jirin wax xalo ilaa xilligan laga gaaray.
Maamulka degmada Matabaan ayaa sheegay in gacan bir ah ay ku qaban doonaan shaqsiyaadka amni darada ka wada gudaha magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay falal ammaan darro ay ka dhacayeen qaybo ka mid ah deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan isbaarooyin lasoo dhigtay wadooyinka degmadaasi, kaasoo ugu dambeyn ay kulan ka yeesheen mas'uuliyiinta maamulka degmada Matabaan iyo odayaasha dhaqanka degmadaasi. Waxaana inta badan ay isla garteen odayaasha iyo maamulka in si wadajir ah looga hortago cid walboo qalqal amni darro ka sameynaysa gudaha degmada Matabaan iyo isbaarooyinka la dhiganayo, taasoo ay sheegeen in tallaabo cad laga qaadi doono cidda isku daydo in isbaaro ay dhigato wadooyinka mara degmada Matabaan ee gobolkaas Hiiraan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka qayb galay kulankaasi looga hadlayay amniga degmada Matabaan ayaa waxay yidhaahdeen:
Wixii amniya oo amnigana laamaha amniga iyo maamulka degmada ayaa wixii hadda kadib ka dambeeya wixii isbaarooyina iyo wixii shaqaaqooyina u xil saaran. Cid isbaaro laga aqbalaa iyo cid intay dhigato loogu dul qaadaana ma jirto.
Horumarku wuxuu ku jiraa degmada inaan maaragta shacabka la dhibaatayn, inaan safarka wadooyinka lagu dhibaatayn, inaan qofba uusan meel dhagax dhigan. Taas waa uga digaynaa dadka shacabka, ka digtoonaadaan leenahay.
Maamulku iyo amnigu xilligan wixii ka dambeeya inuu madax bannaan yihiin, inay la tacaalaan wax alla wixii amni darra deegaanka keena.
Ku daya inay isbaaro dhigtaan maamulka degmada iyo hay-adaha amniga, intaasaa la tacaalaysa.
Dhibaato dambe iyo borobeleen dambe, isbaarooyin iyo meelo la dhigtay iyo midna ma jirto. Gacan bira in lagu qabanayaan u sheegaynaa dadka.
Gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeye oo kulanka kadib la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin cid walbo amni darre ka sameynaysa gudaha degmada iyo sidoo kale isbaarooyin dhiganayo qaybo ka mid ah degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada.
Maalmahan waxaa ka jira degmada in maaragtay xoogaa ay ka jirto shuqaaqo. Dhacdadiina sida odayaashu sheegeen, runtii waxaa laga gaaray xal arrinta isbaarooyinka iyo falalka amni darrada ah. Maamulka iyo amnigu iskaashanaya waxay ballan qaadayaan insha Allahu tacaala inay gacan buuxda ku qaban doonaan cid walba oo falal amni darro ama isbaarooyin kula kacda degmada iyo deegaanada hoos yimaada.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan waxaa si aada dadka shacabka iyo gaadiidka halkaas isticmaala ay ka cabanayeen isbaarooyin yaala wadooyinka, kaasoo inta badan haatan maamulka degmada Matabaan iyo waxgaradkooda isla garteen in si wadajira looga hortago arrinkaasi. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda. Saraakiisha dowladda Nigeria ayaa sheegay in laga cabsi qabo in ugu yaraan 64 qof oo ay ku hafteen webiga gobolka Zamfara ee waqooyi galbeed dalka Nigeria, kadib markii ay qalibantay dooni ay la socdeen. Doon ka samaysneed alwaax oo ay la socdeen ilaa 70 qof oo beeraley ah ayay wararku sheegayaan inay ku gadoontay meel u dhow degmada Gumi aroornimadii hore ee Sabtidii shalay ahayd, xilli ay rakaabka saarnaa isku dayayeen inay gaaraan beerahooda oo ku yaala daanta kale ee webiga. Dad u badnaa kuwa deegaanka oo is abaabulay ayaa isku dayay inay soo badbaadiyaan, balse saacado badan kadib dib ayay uga soo laabteen biyaha kadib markii ay soo badbaadiyeen 6 ka mid ah 70kii qof ee saarnaa doonida. Ugu dambeyntiina, warbaahinta dalka Poland ayaa Axadii sheegtay in daadad xoogan ay ku dhufteen gobolada koonfureed ee dalkaasi, iyadoo xustay in ciidamada xoogga dalka ay ka qayb qaateen samata bixinta muwaadiniinta dhibaataysan. Maamulka deegaanka ayaa tilmaamay in mowjada ugu weyn ee fatahaada la filayo inay ka dhacdo magaalada habeen dambe. Gobolka Silesia biyo aad u badan ayaa ku dareeraya wadooyinka qaar, kuwaasi oo hakad geliyay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo aan la socon karin, sida ay sheegtay idaacadda Poland. Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen KNN wanaginta.